Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharadii basic skillska ahaa oo traininga ayaan ku guda jirnaa. Waxaan bilaabaynaa cashirkeena. Marka lesson one baa maanta ka bilaabanayaa. Waxyar tusmo kooban baan arki doonaa intaan cashirka soo gudagelin. Tusmada kooban maxay tahay? Marka sidaan u cilad bixin lahayn computerkeena hadduu culays ku yimaado oo culeyskaan uga saari karno, inaan u samaysana marka hore restore point. Kadibna cashirkeena ayaan soo gudagelayaa, waana step by step. Dhammaan Somali Star Online Training waxaa nagala soo xiriiri doontaan oo aad naga heli doontaan emailka la soo xiriiri doontaan oo Gmail baa noo soo diri kartaan, Yahoo, Hotmail intaba, ama pagekeena ayaa la soo xiriiri doontaan Somali Star Online. Marka pagekeena markaad soo gudagashaan oo aad Google kusoo qortaan halkaas ama Chrome kusoo qortaan, waxaad ka heleysaan wixii macluumaad oo dheeriya. Hadba wixii macluumaad oo dheeriya halkaas ka heli doontaan, ka daalacan doontaan. Marka okay, hoos ka soo dhig pagekeedkaa soo gudageli doono. Waxaan soo gudagelayaa cashirka maanta, how to restore point, how to create and restore point. See u abuurin karnaa inaan anaga samaysan restore point? Haddii kale computerka markaan restore ku sameyno, wuxuu ka saarayaa faylal aan u baahannahay buu naga saarayaa. Si uusan noga saarin, marka waxaanu isticmaalaynaa uu faylashaan noga saarin, waxaanu ku qaadanaynaa inaan sameyno restore point. Restore pointina waxay muhiim u tahay faylashaadii inaysan kaa dhumin. Waa muhim jiddan faylashaada inaad haysato, iskaa dhumin. Marka waxaan soo gudagelayaa start buttonka imaanaya. Waa soo kacay, halkaan imi start buttonka imi, waan taabtay. My computer baan imaanayaa. Tartiib tartiib ila soco. My computer markaan imaado, system and properties baan imaanayaa. Si tartiib tartiiba tusmada kooban baan ku arki doonaa. System protection baa toos u imaanayaa. System protection markaan taabto, waxaan sii imaanayaa, waxaa ii imaanaya wizard baa ii imaanaya ama dhirandhirin baa ii imaanayso. Halkaasaa ii imaanayso. Halkaa markay ii timaado, creating restore point baan samaysanayaa. Marka restore haddii computerkaaga ku samayso culays ku jiro, wuxuu kaa baabi'inayaa faylashii oo dhan buu kaa saarayaa. Marka sidaa darteed restore point creating baan dhahayaa. Waxaan abuurayaa restore pointigii. Magac baan u samaysanayaa restore pointigii. Magac baa ula baxaysaa, Somali Star Online baan u bixinayaa restore pointigaygii. Create baan dhahayaa. Anigu ii samaysan yahay hadeer, dib uma abuurayo, laakiin create baa dhahaysaa markaa samaynaysid. Okay, good. Oo wuxuu ku keenaya hadhow faylashaadii sidai kugu wada jirayaan. Marka taa intaa tusmada kooban ee cashirka hortiisa ayay ahayd. Tusmo kooban baa cashirada kasoo horeyn doonto. Marka cashirkeena lesson one basic skillska ardayda loogu talagalay ayaa iskale cashiradan taxanaha Somali Star Online Training. Waana muhiim jiddan cashirada aan ka baranayno Somali Star Online Training oo skillska xirfadaha. Okay, good. Waxaan soo gadagelayaa start buttonka. Waxaan imaanayaa all program. Halkan waxaan imaanayaa Office. Waxaan soo bilaabayaa Wordkii baan soo bilaabaynaa. Right click, Wordkii baan imaanayaa. Ila soco, saasoo soo kicinaya. Start buttonka imi, waxaan imi all program, waxaan imi Office, waxaan imi Word. Word markaan right click baan dhahayaa oo waxaan soo saaranayaa taskbarkaan soo saaranayaa. Mar labaad halka kama soo dooranayo Wordkii, pin taskbar baan dhahayaa oo taskbarka laii soo dhigayaa. Markii halkaa laii soo dhigay, halkaasaan ka qaadanaya Word mar walba. Halkaa mar labaad kama soo dooranayo oo halkaa ma soo aadayo, oo wuxuu ii saaranayaa taskbarku ii saarnaanayaa. Okay, cashirkeena koowaad markaan barano, waxaa noo xigi doonaa cashir kaloo taxana ah, waana step by step dhammaan ardayda Somali Star Online Training. Waana muhiim jiddan cashiradii taxanaha ahaa oon kala soconay Somali Star Online Training. Cashiro kala duwan baa noo socda oo latest ah. Marka pagekeenna waxaa ka heli doontaan wixii waxaa lagu soo qorayaa su-aalaha iyo jawaabaha. Waxaan kaloo ka heli doonaa macluumaadka ugu banayna pageka. Wuxuu noo fududeynayaa inaan markiiba kasoo daalacano waxaan u baahannahay warbixinaha halkaan kasoo qaadano. Markaan warbixinahayna soo helnana, pageka aan soo gudagelno oo warbixinaha aan soo qaadanana, waxaan soo gudagelaynaa halkaasaan kasii soconaynaa. Okay, halkaan emailada naloo soo diray, emailada saa noogu soo diraysaan baan ku arki doonaa intaan cashirkii sii gudagelin. Email walba waa soo dirtaan. Hadda emailkii ugu dambeeyey waa kan, waa "Teacher, mahadsanid, good, waxaan u baahanahay inaan kula soo xiriiro." Waa kan. Haddii aan furno, emailo kala duwan baa maalin walba naloo soo diraa. Marka waxaa muhiim jiddan ah in ardaydu ay iska ilaaliyaan sida tartiibta ah oo kala dambeynta ah inay usoo diraan. Marka hore pagekeena naga soo daalaco, halkaasaa wixii fariina, emailada naga soo wici kartid, nagala soo xiriiri kartid ama taleefanada ka helaysaa. Kadib ayaa waxaa usoo gudbaysaa inaa halkaas soo aado.
Marka waa muhim jiddan taas. Marka step by step ardayda basic skillska waxaan soo gudgalayaa cashirkaygii baan bilaabayaa. Marka okay, waa iska xiraynaa halkan, waxaan soo gudagalaynaa cashirkeeni. Waa kan Microsoft Word gudihii ayaan ku jirnaa. Haddii aan rabno inaan warqadeena aan weyneyno, view baan furanaynaa keliya. View markaan tago, zoom baan dooranayaa. Zoom markaan doorto, warqadaydii waan ballaarin karaa, waana yareyn karaa, intii la doonaan ka dhigi karaa. Warqadda markaan wax ku qorayo aniga cabirkeeda iskale. Cabirka waa muhim jiddan. Cabirkaa doontid ayaa qaadan kartaa, cabirka intaa waa ka ballaarsan kartaa haddii warqadda aad rabtid, haddaad doontid waa ka yaraysan kartaa. Marka cabirka waxaa kaloo ka sixi karnaa haddaan kan iska dayno, hoos inaan imaano, halkaasaan ka socodsiin karnaa, waa ka soo celin karnaa zoomkii isla halkaan noo yaalaa. Okay, good. Waxaan imaanayaa homekeygii baan kusoo noqonayaa oo active bay ii tahay rulerka. Rulerka markay active ii tahay, access toolbarkaygina waxaa igu wada dhan waxaan u baahnaa toolbarka uga baahnaa halkaas igu wada dhan yihiin. Quick access toolbarkaan furayaa marka ugu soo horeyso. Markaan quick access toolbarka furo, waxaan helayaa macluumaadkii oo dhan. Halkaan aan wada keensanaya wixii toolbarka aan uga baahanahay. Haye, okay, office buttonka weyn oo mainkaan furayaa. Main buttonka waa muhim jiddan. New baan imaanayaa. Markaan soo bilaabay cashirka oo aan bilow ka soo bilaabayo, blank document baan soo bilaabaya. Okay, cashirada step by step waxaan ka heli doonaa halkan. Marka blank documentka markaa ibaado, haddii aan doorto kan website-yadu la xiriira ama rabo installation templatesyana waa soo samaysan karnaa, oo templatesyadaan rabnaa soo install garaysan karnaa. Halkaan diyaarka noogu ah more templates baa halkaan noo yaala oo aan soo install garaysan karno, kii aan doonaan qaadan karno. Okay, oo officeka la xiriira, hadba sidaa u isticmaalaysid templateska aad rabtid adiga aad qaadan doontid oo wax ku qoran doontid. Okay, marka templatesyada waxay ku xiran tahay hadba sidaa usoo install garaysato templateska aad doontid, halkaana keensanaysaa. Annaga laakiin waxaan kasoo bilaabaynaa lesson one. Maadaama lesson one aan kasoo bilaabayno, hadda ma u baahnin inaan templatesyo cusub oo documentiya soo download garaysano oo aan isticmaalno. Waxaan u baahannahay keli marka downloadkaa samaynayso, markaa buugagta qoraysaan ama coverada aa usii baahataan baalka kasii raadsanaysaan covero qurux badan oo aa buugga cover kaga dhigtaan. Taasina waa taas. Tan kale, markaan kow soo bilaabno cashirka step by step, ardayda inay la socoto la rabo, waa inay bilow kala soo bilowda cashirkan, lesson one kala soo bilowda, si ay u arkaan cashiradii oo dhan. Marka cashiradana lama sii badbadinayo, waa lasoo koobayaa, 10 daqiiqo ayaa lagu soo koobayaa halkii cashirba, si ay u noqdo videoga video tayo leh oo laga faa'iidaysan karo. Haddii cashirka la badiyo, la dheereeyo, wax laga faa'iidayaa ma jiro videogaasi. Okay, marka warqaddii aan horay usoo saarnay waa tan. Template sida cusubna saa usoo markaan file tagno saa usoo degsan karno waan ku aragnay iyadana. Okay, waxaan sii soconnaba cashirkii. Waxaan soo gudaga templateska noocaas kuu noqon karaa, waa iska dayn kartaa haddaa rabtid. Templatesyada noocaa rabtid ayaa samaysan kartaa adiga oo aad markaad bugaagta qoraysaan iyo marka kale ayaa isticmaali doontaan. Aad usii baahan tahay wax badan oo style ah ama wax badan oo qurux badan oo templates ah ama kala duwan aa u baahatid ayaad kan isticmaali doontaa. Hadda new baan imaanayaa oo anaga waxaan rabnaa inaan failkii bilow kasoo new blank document baan ka bilaabaynaa. Mid walba wuxuu leeyahay blank casharada officeka: blank document, blank workbook, blank presentation iyo blank database. Intaba blank blank bay leeyihiin. Okay, good. Qoraalkeena igu soo horreyna. Markay mastarada halkaa inoo joogto, waxaan dooranayaa halkan. Markuu mouseka isbedelo, falaarta isbedesho, waa hoos baan soo jiidayaa. Warqadaydii laba qayb ayaa laygaga dhigay. Warqadaydii waxaa laygaga dhigay laba qaybood, laba gabal ayaa laga dhigay halka warqad. Marka sideen isugu aadinayaa warqadaani? Oo haddii halkan qoraal aan sameeyo ku saabsan, aan sameeyo qoraal, qoraalkan haddaan halkan imaado, wuu imaanaya, halkaan uu imaanaya halkaa. Marka sidee uga saari karaa haddaan is idhaahdo? View baan dooranaysaa. Halkaan inaad ka saarto haddii aad doonto, kaasoo dhex gasho mastarada aad saartid, view dooro. Markaa view doorato, waxaad doorataa remove select. Remove select way kaa saaraysaa. Marka haddii aad soo gelinaysid islayadii saa kusoo noqonaysaa. Okay, good. Tan waan ka saaraynaa. Marka remove select, haddii aan rabo inaan soo geliyo, waxaan dooranayaa keliya marka fallaarta isbedeshaan soo qabanaya, halkaan imaanaya, waa iska saarayaa, remove select baa iska leeyahay. Okay, good. Step by step waa kaa. Haddii aan rabo dhowr xabo iyagoo ah, waa kasaasaan usoo gashanayaa. Markaan rabana Oo iyadoo kala qeybi kala duwana, kow, laba, saddex inaan ka dhigo. Okay, dukumentigeennii marka habsame u socodkiisii iyo maamuuskiisii sida tan ma waafaqsanaanayo. Marka haddii saa kaa noqdo, waa iska saaraysaa oo waxaa soo dooranaysaa, waxaa kusoo noqonaysaa no baa iska dhigaysaa kan. Waxaa kusoo noqonaysaa pagekaagii. Half buu ku yahay, half buu sii yahay. Mar walba waxaa isticmaalaysaa remove select si aa uga saartaan pagekiinii, aa uga saartaan. No baa iska dhigaysaa, ma save garaysanaysid. Marka mar walba waxaa isticmaalaysaan halkaas. Okay, good. Cashirkeenii koowaad maanta oo aan ku qaadanay Microsoft Word intaas ayuu inoo joogayaa. Cashirkeena labaad iyo tusmada uu wato cashir walba ayaan la wada socon doonaa. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training waxay la soo xiriiri doonaan Hotmail, Gmail iyo weliba direct number iyo pageka ay kasoo gel heli karaan cashirada taxanaha Somali Star Online. Marka sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.